Haddana waxaa la wareejinayaa muuqaaladii Shaadiyo Sharaf iyo gabdho kale. Aad iyo aada uga xumaha, wallaahi, aad iyo aad korkeyga meel la iga taabto maa la dhihi jira mise meel la iga sara dhiig male. Dumarkeenii Soomaaliyeed horara usoo baxay, horar horar filimaantan ku arki jiray, horar annaga naga dhex shidan ayaa yimid. Ani waxaan bisleeyahay waa ajaanib kala umaleynaa waxaa wax ka dambeeya ee Soomaalidiina la dhashay maba ahnan taagana aniga, mise qoom kale waaye, qoomkan oo maaragtay ee gabdhaha ku yaacaya haddii la qabo iyo haddaan la qabinba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu naga qabo, rabbiyo raxmaanu, adaan ku barinee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Naciimi Ugbaad, channelkaad daawanaysiina waa Ugbaad Official. Walaalayaal, soo dhawaada, kal iyo laab share gareynana ka siiya, subscribe-kana ii saara. Inta hore iigu joogta jooga, laagta kore, laagta kore please iigu dadaala, insha Allahu tacaala. Inta hore iigu joogto laagta share gareeya, nanaa ka siiya comment qurux badan. Muxuu ahaaytii dadka igu soo biirayna, maasha Allah, subscribe nanaa ka siiya, gambaleelkana furta. Walaalayaal, waa ka xumahay, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay in Shaadiyo Sharaf haddana muuqaaladeedii la wareejiye oo laisku share gareynaya. Qof walba hadduu ka dhiidhi lahaa ama kasoo hadli lahaa, waxaan way yaraan lahaayeen. Ama qofka maaragta waxaan soo diraaya ama gabdhaha jirkooda ka ganacsanaya oo maaragtay websiteya ay u furteen, aad ayaan uga xumahay. Cabdidhaantare waxaan ka maqlaya asagoo leh lix qofoodoo caan ah ayaa ku xigo Kuwiin Canab. Waabaad og tahay, maad soo sheegtid oo sawirkiisa iyo sirihiisa iyo taleefanadiisa aada noo keentid, walaal? Ya Cabdidhaanto, Ilaaha kugu dhaariye, adigoo nin rag ah inaad inta meel soo fariisato aad tiraahdo muxuu ahaay lix qofoodoo caana ku xigto. Siraha way badan yihiin, fiidiyodeeda waa arkay, naanaa iga dheh. Kolley cid muxuu ahaay cidda ka dambeysa iyo maaragtay cidda waxaan falalkan maaragtay sameynayaan waa aad ka warqabtaa, waana ogtahay. Maad banaanka aad soo dhigtid adigoo oo muxuu ahaay wiil Soomaaliyeed oo gabdhaha u hiilinaya? Haddii la qaba iyo haddaan la qabinbo, weerar culus oo cirka iyo dhulka ah ayaa nagu socda. Ilaahay laakiin waxaan ka magangalaynaa in maaragtay muxuu ahayta shar iyo shaydaan haddii ay walaaladeen cadow nagu noqdeen, dee waxaan sameyna ma naqaano. Aniga dumarka ayaan maaragtay ayaan u hadlayaa, waayo waa jirkaygii, waa aniga oo kale oo qaawan oo maaragtay la wareejinaya, ama maaragtay walaasha oo kale, ama maaragtay xaaskaagii oo kale. Ee walaalayaal, ragga Soomaaliyeed horena waa u sheegay, kuwa qalbi ka kufsaday iyo kuwa caadi u kufsada ayaa soo batay. Subxaan Allah, waayadan dhegahena waa ay ka nasteen muxuu ahayta muuqaalada xun ee maaragtay inta gabdhaha laga soo duubo misena la share gareynayo. Cabdidhaantow, ee aday kugu foorartaa bahasha. Runtii haddii aadan ka warqabin ma aada dhahdeen lix qofood ayaa ku xigto oo caan ah, haddii aad maaragta aadan ka warqabin. Marka adigana kolley inaad falka kula jirto ayaan u malaynayaa, waayo dee qof maaragta muuqaalkiisa inta lasoo duubo baraha bulshada lala qaybsaday oo luuq lagugu soo tuuro way dhici kartaa, laakiin lix qof inay ku xigaan iyo in maaragta laga duubay ama la hayo, yaa adiga kuusoo sheegay? Yaa kula wadaagay? Maa dadka u sheegtid cadowga weerarka ah ee gabdhaha la qabo iyo kuwa aan la qabinba weerarka ku ah? Adaan ku su-aalayaay, maadhee noo keentid ama noo sheegtid ama lambaradooda dadka la wadaagtid? Mise waa baqaysaa in lagu dilo ayaad ka yaabtaa? War qofku dilaysa malaha, jihaad waaye tan, jihaad fii sabiilillaahi waaye, ma garatay? In maaragta marwooyinkii waa hore, sanado hore wixii laga duubo banaanka la keeno oo maaragtay ama iyadoo qabaysanaysa ama iyadoo shalaysanaysa, uma malaynaa inta iyadoo marwo ah ee maaragtay isqaawiso Shaadiyo Sharaf inay u tuurayso qof kale ama maaragtay muxuu ahayte ama xiriir hoose ay sameyn karto. Waa dacaayada taas, waa maaragtay hala isku xadgudbo oo caadi ah, ma garateen? Gabadha Shuushu xataa iyadoo oo maaragtay lagu soo dadaboolay ee maaragtay maxaa la dhihi jiray, yaan ayada laftirkeeda muxuu ahayte meelaha la wareejinayay. Waroo Ilaahay ka baqa, ee Ilaahay ka yaaba, dadka iska daaya waxaas. Waxa fiiri hadda xataa waxaan la yaabanaha, mataqaanaa, muxuu ahayd ninka ragga oo ragnimada isku sheegay oo haddana dhahay lix qofood balaaya maaragta ku xigto. Ilaah baan ka magangalnay. Waxaasan rag baa ku shaqaysto, waana la daba taagan yahay. Websaytyadooda magacyadooda la hayaa, magacyadooda lasoo sheegi doonaa, baaris ayaa lagu jiraa, ma garatay? Anigaan qudhayda ee hadda kahor isoo weerareen, ma garateen? Oo maaragtay ay weerar cer iyo dhul igu qaadeen, laakiin Ilaahay baa iga caabiyey.
Anigana hadde never ever kama yeelaya ayaan ku dhahday wax kasta ay akhriyaan inaan waalanaha majnuun ah moogiye. Waad maqlaysaa qofka aad tahay, qofka aad tahayo waan kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Horta hal shaqsiyan aqaanaa oo baraha bulshadana maaragtay inta badan ku jiro, oo inta badanna maaragtay gabdhaha muuqaalada xun ka duuba, waana sheegi doonaa magaciisa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa hal mar inaan wada sheego ragga iyo dumarka la shaqaysta iyo ku wada jira. Hal qof magaciisa muhiima noqonayo, laakiin ayadoo wada jira, ayagoo sawiro ku wada jiraan, ayagoo qoslayaan, ayagoo meel wada fadhiyaan, ayagoo maarag dadka dabagelaya, kurti waa lana keenaa, kulli waa lana soo shabinayaa. Ma garateen? Waa ismaqlaysiin. Shaydaaman ayaa tiin maryoolaa oo dadka loo soo diray. Waan ka xumahay Shaadiyo Sharaf in saas loo galo ee maaragtay ee muuqaal xun ee baraha bulshada ayadana laga wareejiye. Ee aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Mar walbana waan ka hadlaa, waana ka waaniyaa in maaragtay muuqaal xun lagaa faafiyo. Ilmaha yarka ee aad dhashay ee taleefanada inta sawiro aan inab caadi ahayn ee maaragtay inta iskaga qaadiin, haddana ilmaha yarkaa taleefonkaa ka ilaasha. Laga yaabee ilmaha yarkaa inay gacan ooga dhacdo ama dhooli asagoo ka fiirsanaya ama geem maaragta uu ka galaya luuqyada oo meel lagu dhiganaya, hadhowna ceeb lagugu raadinaya. Moobeelada yaryarka ah oo maaragta iska caadiga ama kuwa kale ilmaha siista, laakiin mobeel adiga khaasatan aa u leeda ama bareefad ku ah ilmo, aniga se ani aaminsana Shaadi Sharaf hadda muuqaalka waxaan umaleynaa cunugeeda ama maaragta ilmo inay kasoo maaragta ay soo sheergareeyeen ama gacanta uga soo dhacay, laakiin ma aaminsani ayadoo nin qaba ama maaragtay xilo nin ay ku jirto xeradiisa inay muuqaal qof hoose ee inta u duubta ee u direyso ama ninkeeda uu baraha bulshada la qaybsanayo. Ilama ahan. Ee dacaayadda walaalayaal ka joojiyo. Ma garateen? Qof walaasha haddaad dacaayadaysid oo walaasha kula dhalatay oo kale ah meel kuuma jirto. Ma fahamteen? Muuqaalkaasna dee waa muuqaal argagax leh runtii, wax fiicanna ma ahan. Ee dadka inta haddana arkay haddana dhahaaya ee muxuu ahaayati sidaasay u taala, kane u taala, kane u taala. Dee muuqaalkii adigaa is sharaxaya, adaa isnaadinaya, adaa iska sheekeynaya. Ee qof wax u dhintay malahan. Ceeb waa laba af maroojis maa la dhihi jiray, keliya ku eg tahay. Laakiin adigana Alla subxaana watacaala ayaa kaa jaasaya maalinta yoomalqiyaame. Haddaada dunida aada ku arkin, geerida ayaa lagula sugayaa. Qof ceebtiisa lama faafiyo, mana la sheeg sheeg. Haddaad aragta, acuudu billah, waa la iska dhaliidaa. Ma garatay? Waana laga hadlaa. Ragga waxaa sameynayaanoo waa layna soo qaban doonaa yoomal ayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Ceebihiina idinkana banaanka la keeni doonaa, ama gabaraa dhashay ama ta kula dhalatay, markaas ayaad xanuunka arki doontaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad layna soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Dad badana baaris ayay ku jiraan, ma garat? Banaanka layna keenaa kulligiinaba. Waa isla wada shaqaystaan, waa group, waa la wada ogyahay, hal mid baa madax u ah. Banaanka layna keenayaa, waad arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, sii sheergareeya. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin, waa garabkiina. Ceebaha dadka iska daaya aad faafinaysiin. Qofkii arka hadduu hore iskaga dhaliidi lahaa, video lagama soo duubeenoo lama soo dhexgeliya. Qaar waxaan arkaya iyadii qoftii suldhaqa banaanka keenaya. Ilaahay ka cabsada. TikTok-gaaba horta ugu daranba, YouTube maba ogolo qof qaawan oo lasoo geliyo, asagaaba isla markiiba kaa saaraya oo dhaqan xumadaas aanan ogolayn, iyagoo gaalo ah. Ma garateen? Marka sheergareeya walaalayaal, naanac ka siiyo. Aada uga xumooda wallah.